Dhacay deegaanadii gobolladii waqooyi la odhan jiray, hadeerna Somaliland la yidhaahdo, cid walba ogtay. Waxaa malaa wax ku yara egay wuxuu ka dhacay koonfurta, intii ogeyd baa ogey, berigii Hawiye iyo Daaroodku isdilayeen baa arrin foolxun ay ka yara dhacday oo maarata waddooyinka ilaa la Muqdisho laga gaadho, ilaa Bu'aale la gaadhayo xaggaa ama waddadan dhinaca kale tagtay, iyaduna haddii aan la idmaayo koonfurta maaragtay meesha la yidhahdo waxa Kismaayo waddadeeda baa dumarka iyo maxasta iyo wax lagu leyn jiray. Dumarkana intay qabtaan bay odhan jireen, "Meeqaa dhashay no?" Gabadha hadeeda labaan dhalay, laba baytri bay gelin jireen. Waa xaqiiq, wax dhacay wey. Hadday tirahdaa afar baan dhalay, afar baytri baa u qorna. Waxyaaba dhacay wey. Xabaddii markaa u diidayeen in xabad ay ku dhuftaan, yani silic dhinto qof. Ninka hadday qabtaan carabkii ka goyn jireen, gaadhay ku xidhan jireen. Waxyaaba dhacay wey, koonfurtaa ka dhacay. Laakiin xaggeenna waxaa dhacay wax mass graves. Wayna ka arkay de waxa soo baxa, yani ummad dhan oo la xaaqay oo yani diyaaradahan iyo taangiyadan iyo waxa laydinka sheekeeyaa waa markii hilbadirirkii wey, markii dee raggu kala adkaanayey ee laysku waayey, itaa laysku waayey weeyaan. Diyaaradahan iyo maxaa inta diyaarada iyo taangi in ka badan baa la dilay dadka. Dukaankaagaa lagugu imanayaa, odayga iyo wiilka waa la kaxaysanaya. Haddaba fiirso, waa la soo dilaya. Marti baa kuu imanaysa, waxaad arkaysaa nin baa seedigii soo martiyey, gurigiisuu yimid, oday kii seediga ahaa iyo odaygii iyo inamadiis wixii waa la kaxaysanaya, meel la geynay garamaysa, waa la soo gowraca lagu odhanaya, dib loo arki maayo. Inta diyaaradan iyo taagiga dilo waxaa ka badan inta waxa weeye hayb ahaan loo dilay. Waxyaabaha mucjisooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah beel walba beel baa lagu diray. Tusaale idin sheegaya, tusaale ahaan beeshan galbeedka ee Isaaqan galbeedka, Sacad Muuse, beelihii la deganaa ee ay isdhaleen ee beerahoodu waxa weeye iyo baad beerahoodu isku xigeen ee baadkii biyaha wada cabayeen baa lagu hubiyey. Hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed way joogaan, inta lagu hubiyey baa la yidhi target garaysta. Tusaale idin sheegaya, beel kaloo Isaaq la yidhaahdo oo barigaas weliba Hawd bariya, beesha la yidhahdo Habar Jecloo kale, waxaa lagu hubeeyey beesha Dhulbahante. Waa wax kale, taariikhdu been lagama sheego. Waa lagu hubeeyey, hubkaa lagu dhiibay. Yani ninka geela iska raacanaya, walow kaana 9 jir, 11 jirna ahaaday, ee Isaaqa ee Habar Jeclaa, ila dadka waa isdhalan sooda garanaya, waa la dilaya. Waa meelaha yani beel walba beeshii ku xigtay baa hubka lagu dhiibay. Marka intan diyaaraduhu dileen iyo intaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dile waxaa ka badan jabhadihii dhulka laga sameeyey intay dileen baa ciiddaa ka badan. Ciidamadu xoogga dalka Soomaaliyeed magaalooyinkay dadka ka waaysan jireen, ganacsadaha, macalinka, ka mutacalinka, ka farmasiiga haya, ka maqaaxida haysta, ka haddii aan la idmaayo dadka caadiga ee grassrootska ee magaalooyinka jooga ayay ciidamadu iyagu iyo basaasiintii, hangashtii, dhabarjabintii, wixii daa garanaysa, dadkaas dhaqdhaqaaqaya bay iyagu shukaansan jireen. Laakiin waxaa ka darnayd inta jabhadihii dalka laga sameeyey ay dilayeen. Yaa sameeyey registration? Yaa tira koobay dadkii la laayay? Tira koobtay ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa diyaarad iyo taangi. Tani waa hilbadirirkii, waa markii nolol iyo geeri loo kala baxayay, gul iyo gob la kala noqonayay, xiniyaha laystusay, laysku bareeray weeye ee dambaska layska dhigay. Laakiin 10 years baa dagaalkani socday. Marka labadii sane ugu dambeeyey ee dee hilbadirarka, sideedaa sanaba xasuuq dadban baa socday, xasuuq dadban. Mid ceel leh ama berkad leh ama baraag leh ama geel leh ama lo' leh ama ari leh oo miiga ku nooli mu bixi jirin, ma bixi jirin. Run baan idiin sheegaya, because wax kalena kuma dhimanayo. Gaal baa tay lagu dili maayo. Waxa dhiiggiisa lagu xalaashaday because you are Isaaq, because of you are Isaaq. Wax kale laguma dilay. Dembi kaloo ay dadkaasi galeen wallahi inaan la garanay ilaa yomina hada. Haddaad weydiiso tiraado, "War dadka berigaa maxaa lagu laayay?" Because he was Isaaq buu ahaa.
You are Isaaq, Isaaq baa lagu dhimanaya, wax kale dadka lagu laayay ma jiro. Waxaa dhacday oo xaqiiqa oo aan beenahay oo la wada og yahay oo nimankii dee dalka markii dambe soo galay, hebel hebel hebel, oo dee reera aanan doonay halkan inaan ka sheego, laakiin dadka Soomaaliya nala degaa oo hebel hebel la yidhaahdaa, hablo caadiya intay qabteen, kufsadeen, intay naasaha ka jareen, inay sii daayeen. Naasaha hadda lama toogin, la kufsaday baa naasaha laga jaray, markaasaa la sii daayay. Gabadha cabaadaysa, dumarka cabaadahay, hawdkay ka dhacday Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweyd dhaweyd inta karoona baxay, nin oday baa iga sheekeynaya mucjisooyin dhacay wey, mucjisooyin dhacay wey. Waxaasoo dhan waa la ignore gareeyey. Somaliland baynu dhaafsanay, dowlad baa la dhaafsaday. Waa wax Ilaahay ugu naxariistay Somaliland wey, ama beesha Isaaq hadday wax ugu naxariistay wey. Waxaanu soo noqonaynaa arrimahaas.